Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ujeedka shirka hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho iyo arinta diradda lagu saarayo xili kala aragti duwanaan siyaasadeed ay weli ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo sii kala aragti duwanaanaya. Bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isku socodka hawada iyo dhulka oo la hakiyey maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda ka jirta garoonka Aadan Cadde ee caasimada Soomaaliya. Xiisada Puntland cirka ayay isku shareertay mar kale, iyadoo Siciid Deni oo laba arrimood doonayo in uu ku xoojiyo qorshihiisa isdoorashada ee mustaqbalka dhow. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti, hogaamiyaha dalka Itoobiya, maxay tahay labada arin ee ay sida gaarka uga hadlayaan magaalada Muqdisho marka la yimaado Soomaaliya? Ma laga qaadi doonaa xayiraada Kenya ka saaran dhankeeda? Dowladda federaalkuna waxa ay ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabadii ugu dambeysay ee soo qabashada Cali Dheere oo weli ku dhuumaaleysanaya qeybo ka tirsan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Howlgalka cirka iyo dhulka ah ee deegaanadaasi ka bilaabanaya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayna. Baarlamaanka Galmudugna waxaa la filayaa inay maanta si rasmiya ugu dhawaaqaan hirgelinta mooshinka ay xilka kaga xayuubinayaan Qoorqoor, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada loogu hanjabay in la qaarajinayo. Inta daawadsan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, follow gareeya oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna shirka hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika ee dariska ah ayaa waxaa la filayaa in diradda lagu saaro arrimo dhowra marka ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kulan ku yeeshaan aagga garoonka diyaaradaha ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaraya Muqdisho, waxa ayna kulan la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca Kenya waxaa goor hore caasimada soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca dalkaasi Aadan Barre Ducaale oo weheliyo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Genaraal Robert Kobech iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna ka socota dalka Itoobiya, islamarkaana uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ee NDF ee Itoobiya. Hogaamiyaasha ayaa la filayaa in ay soo saaraan arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka, iyadoo la aas aasayo xoojinta isku xirnaan dhammaystiran oo u dhexeeya 40 dowladood ee ka tirsan dalalka Bariga Afrika. Waxaana xusid mudan in laba ka mida dowladahaasi ay horey u lahaayeen iskaashi toosa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xulafada saddexda dowladood ee nabadda Geeska Afrika, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo xilligan lagu soo biiriyey Kenya iyo Jabuuti, inkastoo Eritrea ay ka maqan tahay. Waxaana la filayaa in Soomaaliya ay wakiil ka noqoto Eritrea maadaama ay saaxiibo dhow yihiin. Ammaanka gobolka, xoojinta iskaashiga, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha, sar u qaadidda dhinaca maalgashiga iyo soo jiidashada tillaabooyinka horseedaya in lasoo afjaro faqiirnimada ka jirta gobolka ayaa ka mid ah. Waxaase xusid mudan in hogaamiyaasha ay ka dhex taagan tahay dood adag oo la xiriirta mustaqbalka ciidamada ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya ilaa 22,000 oo askari, inta ugu badanna ay ka socdaan afarta dowladood ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Marka laga reebo Soomaaliyana, saddexda dowladood ee kale ayaa la filayaa in ay xoojiyaan hankooda ku aadan in ciidamadaasi ay Soomaaliya sii joogaan ilaa inta dalka uu ka yeelanayo nidaam dhammaystiran oo xuduudaha iyo sidoo kale gudahaba ay ammaankiisa kala wareegayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa horey ugu ololeynayay in lasoo afjaro hamiga Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadaasi dalkeeda laga saaro marka la gaaro sanadka 2024, iyagoo ku guuleystay wejiga koowaad tillaabooyinkooda, islamarkaana hakiyey qorshihii ay bishan dhammaadka ah dalka kaga bixi lahaayeen 2,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta lagu magacaabo ee ATMIS. Waxaa arrintani ay horseeday in bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho, la hakiyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Sidoo kalena waxaa hawada ka maqan dhaqdhaqaaqii cirka ee diyaaradaha iskaga gooshayay gudaha magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dibadda.
Waxaana si deg dega loo wargeliyey saacado hore diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah ee ka imaanaya dalalka gobolka iyo guud ahaan dunida oo lagu wargeliyey inaysan isticmaali karin garoomada diyaaradaha dalka sababo la xiriira howlgal ammaan oo ka socda caasimadda oo xudun ah isku socodka dhinaca cirka iyo dhulka ee dalka. Waxaa cirka isku sii shareereysa xiisada ka taagan Puntland, taas oo u dhabaha u xaareysa sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu doorasho iscimaamadyada ugu qaban lahaa Puntland marka uu waqtigu kasii ilaanayo, iyadoo weliba uu hirgelinayo doorashada degmooyinka Puntland oo dhabaha u fureysa doorashada uu ku haminayo in uu isku doorto ee qof iyo cod ee ka dhacaysa Puntland. Waxaana xogta la helaya ay tilmaameysaa in inta badan gobolka Bari ay ka abuurmayaan kacdoon dadweyne oo kasoo horjeeda doorashadaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaa xudun looga dhigay, waxaana inta badan hogaaminaya saraakiisha ciidanka BSF oo horey dhowr jeer dagaal ula galay xukuumadda Puntland iyo ciidamada Imaaraadka ee BMBF. Xog la helaya ayaa muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu amar deg dega ku bixiyey in guddiyada doorashadu ay si deg dega u gaaraan magaalooyinka loo qorsheeyay inay doorashadu ka dhacdo 12-ka bishan, ay doorashada si toosa u bilaabaan, balse culays xoogan ayaa ka taagan gobolada Bari, Sanaag iyo qeybo kamida Togdheer, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle oo ciidamada Somaliland ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan haddii Puntland ay isku daydo inay doorasho ku qabato. Waxaa cirka isku sii shareereysa xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay wadaan mooshinka ka dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo si deg dega u gudbinaya mooshinkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa la xaqiijiyey inuu ku gacan seyray qabashada mooshinkaasi, maadaama uu saaxiib leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase xogta la helaya ay tilmaamaysaa in ay kala qeybsameen gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha Faadumo Fandhe iyo sidoo kale Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaana maalmihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaan siyaasadeed soo kala dhex gashay, kadib markii Faadumo ay la safatay, sida xogta lagu helayo, garabka mucaaradka ee kasoo horjeeda Qoorqoor oo ay doonayaan inay kursiga ka wareejiyaan ka hor inta aan la gaarin muddada uu kororsaday. Mooshinkan oo ku bilowday 32 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray 45 xildhibaan, inkastoo qaarkood ay ku goodoonsan yihiin Muqdisho, halka kuwo kalena Turkiga iyo Kenya ay jiraan, islamarkaana loo diiday in diyaaraduhu ay soo qaadaan si aynan u imaanin ama u teginin magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb loogu goodiyey in la qaarajinayo haddii ay isku dayaan inay ka qeyb galaan kulamada socda. Waxaa hogaanka u haya mooshinkan 20 xildhibaan oo horey uga tirsanaa culimmadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Galgaduud, kuwaasoo sheegay in aynan aqbali karin in Qoorqoor oo shaatiga la huwan Shabaab uu sii maamulo Dhuusamareeb. Waxa ayna dadka ku wargeliyeen in ay u diyaargaroobaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen maamul doonaya in ay gumaysi ku hoos noolaadaan dadka deegaanada bari ee gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolkaasi oo aan weli la xoreynin, islamarkaana laga hortaagan yahay howlgalka xoreynta. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Qoorqoor lagu wargeliyay inuu si deg dega ugu laabto Dhuusamareeb, islamarkaana oo ay taleefonka ku wada hadleen gudoomiyaha golaha wakiilada oo dalbaday inuu madaxweynuhu dib u soo laabto si uu u hogaamiyo qorshaha iska caabinta ee kooxaha mooshinka wada. Dhinaca kalena, maamulka Galmudug marka laga soo tago, dowladda federaalka ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee soo qabashada Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo weli ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud, hogaaminayana jamhado hubeysan oo uu ka abuuray dadka deegaanka, islamarkaana u badan xoolo dhaqato iyo dhalinyaro meelo kala duwan laga soo qafaalshay, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in ay iclaaminayaan dhowaan soo qabashada Cali Dheere, kaasoo uu sheegay in markan uu wajahayo tillaabooyinka ugu dambeeyey markii ay diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay u wareegeen hawada gobolka Galgaduud, kuwaasoo si toosa u bilaabaya wejiga labaad ee duqeymaha xagga cirka ee ay ka wadaan deegaanada bartamaha Soomaaliya, mar haddii ay soo afjareen howlgalkii ka socday Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Waxaana la aaminsan yahay in saraakiishaasi ay u durkeen deegaanada fog ee bariga gobolka Galgaduud, iyagoo sida la xaqiijiyay taleefoonada iyo isgaarsiinta ka hagaya jamhadahooda ku sugan aagga magaalooyinka Galcad, Wabxo, Ceel Qooxle iyo sidoo kale Ceel Dheer iyo Mareeg, oo dhammaantood ah jiidaha hore ee ay difaacyada iyo godadka ay ka sameysteen xubnaha ururkaasi si ay iskaga caabiyaan ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Mareykanka iyo Turkiga ee Soomaaliya oo kusii jeeda aaggaasi gudaana. Daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.